Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii hadda aadna fiirsanayso, waxaan rabaa inaan kugu wargeliyo gabar Soomaali ah oo madaxa baangad uga dhuftay nin sida la sheegay ah ee Kenyaan ayaa waxaa hadda la dhigay isbitaal, dadkeedii lama yaqaano. Sidoo kale gabadha kufsi ayuu u geysan rabaa la yiri. Gabdhihii Soomaalida waa loo soo dhigtay. Fariintan nala gudbi si gabadhan qoyskeeda aan u helno. Waxaan soo dhignay sawiradeeda Telegramka, ma fiiri kartid runtii. Baangad ayuu halkaas uga gooyey, dhiig badanaa ka socda, way rafaadsan tahay. Isbitaal ayaa la geeyey. Ninka jidka ayuu ka qabsadaa le adoomeyga ah, wuxuu rabay inuu dhibaato gaarsiiyo. Mobile iyada ay wadatayna oo tixraac noqon karayna wuu ka qaatay.
Cabsi cabsi wala qofta ii joogto taleefon markay halow dhada yaa la hadloosaa, Faadimo yaa la hadloosaa leebkahaya. Inta kale islaam waaye. Waxay dhahdaa ani waxaas miiga suurtooda, laakiin waxaa waaye dadkan weji ma leh, mahabteen laiska ilaaliyo, is ilaaliya. Nairobi joogis ma leh, laga kala cararo waaye Nairobi. Nairobi ma ahe, Kenya oo dhanba joogis ma leh, mafahamteen? Ilaahana badbaadiyo. Annaga meelaan u dhaafeena garan meene, waa meeshaan intaan kula soo ekaane. Ilaahana badbaadiyo, wallaahi bilaahi talaa. Gabdha is ilaaliya, keligii guri ha joogina.
Wadayaal, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Gabadhaas aad arkaysaan oo muuqaalka hore aanan kugu soo hormariyey, waxa ay leedahay iyo waxay ka hadlayso waad u jeedaan. Waana wax sax ah oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ama dadka dhan inay ka digtoonaadaan ama iska ilaaliyaan. Hadda waxaan ognahay beryahan inuu soo batay ugaarsiga gabdhaha lagu hayo ama loo geysanayo, ama ha la dilo ama ha la ciijiyo. Waxyaalo badan aanan garan jirin ayaa hadda soo baxaya. Marka gabadhaas qodobkay ka hadlayso ani waa ku taageersanahay, waana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay is ilaaliyaan, rag iyo dumarba. Gabadhaas waxay dhahday: aniga shaqaalaha ii jooga xitaa markuu ruux kale la hadlayo ama dad kale isla hadlayaan, waxaan ku dhahaa bay tiri, war yaad la hadlaysidaa, yaad la hadlaysaa, waa sidee xaaladda ahey baan dhahaa bay dhahda. Waa saas, haddaadan digtoonaanin wax kasta ayaa kugu dhici karo. Hadda shalay waan arkaynay muuqaalada social media lagu baahiyey, hooyo gabadheeda intay cidda oga tagtay, kadibna nin madow ahoo inta lagu shirqoolay gabadhii u dhibaatay, waan arkaynay. Marka waa loo baahan yahay gabadhaas. Waxaan leeyahay 100% waad mahadsan tahay inaad naftaada ka taxadirto, maadaama adduunkii aan garan jirnay laga soo tegey, adduun hadda la imaaday dadka la qalanayo oo dhigmiirata ay joogaan oo wax kasta iska dhici karaan. Marka sida gabadhaas ay u feejigan tahay ama ay iska ilaalinayso ummadda kale ayaa la rabaa dadka dhan in iska ilaaliyo. Maanta ummad kale iska dhaafe, kii walaalka ahaa amba ayaanba laisku aaminayn. Waxa social media ka taagan waad aragteen oo dhibaato ah oo ummadda isu geysanayso, khaasatan Soomaali dhexdeeda isu geysanayso. Hadda marka Soomaali haddii laga soo tegey, adoo dad kale la nool ama jiiraan la ah ama ay kula joogaan ama ay kuu shaqeyn, maxaa u malaysay? Wax kastaa kugu dhici kara, laakiin waxaa la dhahaa biyo intaysan ku soo gaarin ayaa laiska moosaa. Haddii aad dadaasho, Ilaahay wuu ku garab gelayaa, marna kuma layacayo. Laakiin waxaa dhibaatay haddii aad iska seexato ama wax kaste oo bahalka ka dhigato in culeysyo ay kugu imaadaan ama dhagar ama shirqoollo ama wax kasta ay kugu dhacaan, waad u fududahay. Gabadhaas marka aniga waxaan leeyahay, sida gabdhaha Soomaaliyeed kale, sida gabadhaas ay u foojigan tahay ama ay isku ilaalinayso ama haddaba digniinta ay siinayso qaata, maadaama aad arkaysaan waxa ay leedahay. Waxaa la yidhi dal aadan lahayn waa ku dareen ku joogay dhahdaa Soomaalida. Gabadhaas marka say u fikirayso ha loo fikiro. Ilaahay hana ilaali, Ilaahay wax ilaalin karo, laakiin dumarkiina Soomaalida waxaan leeyahay is ilaaliya, maadaama hadda guulo badan la gaaray, alxamdulillah ay tahay. Ninkii gabdhaha qashay caawa uu xiran yahay, kuwii kale xaalay la sheegay lasoo qabtay. Cid kasta oo saas gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato inay ugu samaysan rabto ama inay shir qoosho rabtana, saas haddii loo soo qabto wax halaaway ma lahan. Laakiin idinkana waxaa idinkaga baahan yahay inaad dhankiina ka dadaashaan oo idinkoo keligiina meel aysan aadin, sidii horaanba idinkugu sheegay oo dadka mas-uuliyiinta ah oo magaalada Nairobi ku nool ay ka hadleen, idinkoo keligiin inaan meel aadin, xitaa gaariga raacayso ama Boltiga wuxuu ahaadaba, waxaad meel u raacayso si hadhow lagu soo raad qaado ama loo helo meeshaad ku dambeysay, in ruuxii adiga ku qaaday xitaa ama gaarigii ama taarikadii wax dhan dadka aad la wadaagto. Gurigaad haddaad joogtana, guriga camera intaad ku xirato, xitaa haddaad ka maqan tahay wixii dhaco waad ogaan kartaa. Marka.
Gabdhaha Soomaaliyeed marka waa boqoriin. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo. Sidoo kale xaafadaha ayagana waxaan kaamir haysan inay kaamira ku xirtaan. Wax kaste, shirqool kasta ayaa iska dhici karo, adduunkan wax kastaa ka imaan karo. Hadda gabadhii shalay dhibaatada ninka madowda u geystay, haddaysan gabadhaas gurigooda aysan kaamira ku xirnaan lahayn ama aysan maamadaas aysan kaamira gurigeeda ku xiranin, wax Ilaahay uuntay oo la ogaan lahaa mala. Intay saas u dilaan ama dhibaatadaas gabadhaas u gaarsiiyaan ay wax alaabo guri yaalan dhici lahaayeen, wayna iska bixi lahaayeen. Laakiin hadda maxaa la helay? Kii ninkii gabadha saa u shirqoolay sawirkiis waa la helay. Sidoo kale waxaa la helay naagtii, wixii dhanba waa la helay, ayagoo kaamira duubtay dhibaataday gabadha u geysteen iyo wax xumaanta ay la damacsanaayeen, wixii dhan kaamirada ayaa duubtay. Haddaydan marka oon kaamira ku xirnaan lahayn ama aad ahaan lahayd ruux iska bayhoof oon digtoonayn, maxaa dhici lahaa marka? Waxaa dhici lahayd in naagtaas madowda ay dhahdo gabadhan aniga ma arkin, ninkan soo galayna oon waxba laga ogaanin. Si kastoo haataba marka mar kasta waxaa loo baahan yahay inaan dadaalno. Wixii kugu dhici lahaa waxaa la dhahaa 1000 sano ay kaa weyn yihiin, ilaa wixii Ilaahay kuu qor cidna kaama celin karto. Laakiin waxa muhiimadda ah inaan dadaalno, inaan dadaalnaa loo baahan yahay. Kumanaan dilaayaal ah oo Haashim camal ah ayaa ka buuxdo, oo cid kastaba leh, Soomaali leh, dad kale leh ayaa buuxdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay si aad dilaaga ama shirqooladiisa ama dhagarta uu kuu maleegayo aada oga badbaado, ruux feejigan oo soo jeedo oo mar kasta ilaalintiisa ay badan tahay, Ilaahay wax ilaaliyo oo fikiro oo naftiisa u fikiro oo wax iska ilaaliyo haddaad tahay, cadowgaada hataa suu kugu soo degdego ama uu goolal kaaga dhalay waa adag tahay, in badan wuu kaa wareegeysanaya. Laakiin haddaad marka hore ruux daadsan oo waxba dan ka lahayn oo habaacsan aad tahay oo waxba aan ogeyn, markiiba si dhaqsa ayaa lagaga faa'iideysan karaa. Laakiin haddaadba horta taxadar aad qaato, marka hore aad digtoonaato, cid Ilaahay uuntay oo kuusoo dhawaan karta ma lahan. Wixii Ilaahay kuu qor way kugu dhacaan ayada laabudda waaye. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa mar kaste lais ilaaliyo oo la digtoonaado, oo gabdhaha iyo waxa dhan ay digtoonaadaan, oo haddii meelo la aadayo iyo haddii la wax kastaba in xaaladaada lala socdo waayo. Waddanka xaaladiisa wakaad meeshaas marayaa, maadaama guulihii ugu weynaa aan gaarnay, alxamdulilah ayaan leenahay. Taasna wax Ilaahay lagu mahdiyo waayo. Haddii dadkii shalay gabadha qabtay, gabadha saa u xumeeyey ay xiran yihiin, kii dilaaga ahaa caawa uu noo xiran yahay, oo waxa dhan guul ay noo tahay, gacantaanada ay ku jiraan, waa farxad waay farxad. Murugada waxay ahaan lahayd markii dhibaato intay kugu dhacdo, ninkii kugu ridayna uu kaa tegey ama uu kaa baxsaday, oodan gacan ku haynin, meelaad u raadinayn aadan garanayn. Laakiin ninkii ku dilay haddii laguu soo qabtay, kuwii ku xugmay hadday kuu xiran yihiin, wax kasta hadday kuu xiran yihiin, wax kaa halaysan ma leh. Only waxaa kuu dhiman inaad alxamdulilah dhahdo, wixii kale oo kugu soo socdana inaad iska difaacdo oo saad oga taxdiir lahayd oo talankeeda qabato. Ilaahay ayaa wax ilaalin karo, Ilaahay ayaa wax kasta asaga awoodo. Inaad adna dadaal samaysa ayaa lagaaga baahan yahay. Daawadayaal, aniga waxaan leeyahay marka gabadhaasaan muuqaalkan kugu soo dadkaysaan inaad ka tusaale qaataan ood lamid noqotaan ayaan kugu soo geliyey. Waxaan leeyahay marka ha la digtoonaado, ha la digtoonaado, halan la dadaalo, maadaama culeysya ay iska soo bateen, adduunku isbedelay. Annaka waxaan arki jirnay gabar Soomaaliyeed oon la dhibaateynin, ninkii xaggeeda soo fiiriyo uu culeysyo badan kala kulmo, uu ka shalaynayo oo maxaa ii geytan u dhahayo. Laakiin hadda waxaa soo baxday in gabdhihii ay noqdeen waxba waxaan dan laga lahayn ay noqdeen, oo la kufsanayo, la dilayo, la xumaynayo ayaa soo baxayso. Markaa la is ilaaliyo. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, asxaabtiin la wadaaga. Anoo mar labaad fariinta in kugu celina, walaalayaal, waxaan leeyahay ha la digtoonaado, aan is ilaalino. Dhagarqabayaashu way iska badan yihiin, kan laymahan kumanaana jirto. Ha la is ilaaliyo, dumarkeena ha is ilaaliyaan, maadaama dumarka adduunka ugu sharafta badan ay yihiin.